Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici munaasabadan uu ka qayb galay ayaa lagu soo bandhigayey guulaha ganacsi ee laga gaadhay mashruuca Danwadaag oo ay ku bahoobeen ururada maxalliga ah ee Somaliland ka jira. Mashruuca Danwadaag ayaa ah hanaan lagu midaynayo qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo loogu curinayo afkaar ganacsi noloshooda kor loogu qaadayo si ay isku filnaansho nololeed ay u gaadhaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan Somaliland. Munaasibadan waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, madaxda ururada maxalliga ah iyo ururada ay ku midoobeen dalladda Danwadaag iyo dadweyne kale. Mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka ee mashruucan maamula, wasiirka shaqogelinta Somaliland Marwahindo Jaamac Xirsi Gaani iyo xubno ka mid a haweenka danyarta ee mashruucan ka faa'iiday ayaa madasha ka sharaxay faa'iidada nololeed ee mashruucan ku duugan iyo guulaha nololeed ee ay ka gaadheen.
Habkani 16kii ugu sane ee ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay qaaradda Africa, wuxuu ka shaqaynayay qaaradda Asia, Latin America. Habkan ay KNH Somaliland keentay waxa weeyaan hab saddex lakab ama saddex heer oo kala duwan ah. Wuxuu kaga duwan yahay hababka kale aad maqasheen inay self help group leedahay. Iyagu wax lacaga oo la siiyo dadka masaakiinta ah ee la isu keenayo dhaqaalaha samaysanaya haba yaraatee ma jirto.
Dowladdu waxay jirtaa muddo 4 bilooda. Muddada 4ta bilooda xaafadaha magaalada ay ka mid tahay Axmed Macalin Haaruun, ay ka mid tahay 31-ka Mey, waxaanu kula kulannay danyarta annagoo xilligii dhaxamaha uga gurmanayna oo bustayaal u qaybinayna. Soo sidaa may ahayn? Waanu kula kulannay xafiisyadooda Danwadaag, xaafadda 31-ka Mey ayaanu kula kulannay. Waxaanu sidaasoo kale aanu u qaybinay qoysas ka badan ilaa 400 oo qoys waxbaa dheeraa ayaanu ugu qaybnay guryahooda iyagoo noo imanin inaanu kala qayb galno quudinta iyo qaabka ay wax u maamulan karayaan. Waxaa annaga naga go'an inaannu idinla shaqayno si dhow iyo si dheer intaba. Waxaa naga go'an inaannu idin oofinno wax kasta oo nooga kii yimaada awooddayada aanu qaranka ka hayno inaannu idinku adeegno.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bogaadiyey mashruucan midhodhalka noqday ee isku filnaanshiyaha gaadhsiiyey bulshada reer Somaliland ee gacanta u baahnaa.
Waxaase idiin ballan qaadanaya inaan sanadka ka shaqayn doono bal qaabka laydingula shaqayn karo ama waxa laydinku tari karo ee sanadka insha Allah dambe qorshayaasha qaranka meel laydinka soo geli lahaa. Waxaan ku dadaalaynaa in ka madaxweyne ahaan ilaa golaha wasiirada in hawshiina aan geyno, wasaaradda ku shaqada leh ay keento runtii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada laga doodo qaabka wax laydin tari karo ama wax laydinku biirin karo, maadaama aad meel is soo taagteen oo maanta ayaan ahayn dad madhan oo leh in wax lanoo qabto. Marka waxaa ka muuqata Danwadaag inaad maanta meel ka bilowdeen, dabeedna isku tagiinii dee lacagaan dadku qaadanba karayn, yani maanta danyartii Somaliland oo maaratay isku tashatay yaa milyano intaa leeg haystaa. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo.